Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, sanad cusub oo guud ahaanba berri dalka Itoobiya ka curan doona, waa taarikh tirsiga Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxa uu bartiisa Facebooka caawa kusoo qoray qoraal u ekaa hanjabaad iyo in haatan uu bilow yahay caburinta iyo markaasi xadhigga ee dadka shacabka loo geysan doono iyo cid kasta oo ka soo horjeesata afkaarta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe berihiisa Facebooka waxau kusoo baahiyey ee qoraal u muuqday in wax badan uu ka soo qabtay deegaanka Soomaalida intii uu joogay sanadda 2018-na wax badan ay haatan qaban doonaan. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: waxaa dagaal adag lagu qaadi doonaa ee afkaaraha halista ku ahaa wadajirka bulshada iyo nidaamka dowladnimada ee ka dhashay si xun oo isticmaalka xorriyadda hadalka. Ma arkaysaa, waxay haatan u muuqataa in uu bilow yahay dagaalka Mustafe ee markaasi dadka shacabka iyo qof kasta oo ka afkaar duwan uu ku qaadi doono. Waxaa isla muuqaalkani daawadayaal intuu socdo aynu ku eegi doonaa mashaariicyaha kala duwan ee toddobaadyada soo socda lagu wado in gudaha deegaanka Soomaalida laga fuliyo. Waxaa ka mid ahaa warshadda bacriminta ee Goday, soo saarista shidaalka iyo sidoo kale warshadda sifaynta gaaska ee deegaanka Soomaalida. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ee deegaanka Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkanay horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo lay garee, siina sheer garee oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Caawa Itoobiya waxay gelaysaa sanad cusub, sanadda 2018-da. Itoobiya ee caalamka kale waxay ka dambaysaa ilaa 8 sano. Caawa ayuu sanad cusub u bilanayaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa barihiisa Facebooka waxa uu ku soo qoray qoraal markaasi u dhignaa in haatan uu bilow yahay waxqabadkooda iyo sidoo kale in dadka haatan iyo wixii ka dambeeya ay caburin doonaan. Haddii horay aad u arki jirteen dad la xidhxidhayo, xabsiyada loo taxaabayo, si maalayacniha bartamaha magaalada loogu tooganayo, waxa uu leeyahay wixii hore o dhan waa laga soo tegay ee haatan ayay bilow tahay. Waxa uuna sheegay dagaal adag ay la geli doonaan qof kasta oo ka fikir duwan ama markaasi ka soo horjeesada waxqabadka iyo habmaamulka maamulka uu majaraha u hayo. Waxa uu yidhi fariinta markaasi Facebooka uu ku soo qoray: berri waxaa bilaamanaya sanadkii cusbaa ee taariikhda Itoobiya. Sanadkii tegey waxaa inoo qabsoomay wax badan oo fiican oo ay ka mid yihiin xasiloonida, xorriyadda, kobaca diinta iyo akhlaaqda bulshada, mashaariic mug weyn iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale oo ballaadhan. Waxaa si cadaalad iyo soomaalinimo ah looga jawaabay qaar ka mid aha tabashooyin soo jireen ah oo ay qabeen shacabku, gaar ahaan kuwa aynan horay u gaadhin adeegyada dowladdu. Madaxweynaha waxa uu leeyahay waxaa noo qabsoomay xasilinta, xasiloonida, xorriyadda iyo kobaca diinta iyo akhlaaqda bulshada. Mashaariic mug weyn ayaanu ka fulinay, ayuu leeyahay, deegaanka Soomaalida. Waxaad wada ogtihiin 7 sano oo lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida in dadka shacabkaah inta badan ay ka cabanayaan horumar la'aan, biyo la'aan, caafimaad la'aan iyo sidoo kale waxbarasho la'aan, oo intaa ay usii dheer tahay ee cadaadis ay maamulku saarayaan oo shaksigii markaasi ee u cawda ama markaasi cabasho u gudbiya maamulkooda markaasi horjoogaha u ah in lagu shaabadeynayo shaabad argagixisinimo iyo inuu yahay nin markaasi ka soo horjeeda horumarka iyo barwaaqada ee maamulka uu haysto. Waxa uu afkiisa ku caddaynayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida in wax walba oo markaasi soo dhacay ay been ahaayeen, balse wax badan ay ka shaqeeyeen oo dhanka xorriyadda, xasiloonida, akhlaaqda bulshada iyo weliba horumarka iyo mashaariic kala duwan oo markaasi ay ka hirgeliyeen. Xataa waxa uu sheegayaa in adeegyo badan oo dadka qaar ay u baahnaayeen markaasi in ay gaadhsiiyeen. Bal qaybta faallada ee noogu reeba meelaha adeegyada ka dhinaa ee uu gaadhsiiyey Ee markaasi maanta u mahadnaqaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe. Waxa uu yidhi isaga oo qoraalkiisa sii wata, waxaa sanadka cusub xoogga la saari doonaa dib u habaynta shaqaalaha dowladda si loo xaqiijiyo in shacabku helaan adeeg hufan. Waxaa kale oo la dhammaystiri doonaa boqolaal mashruuc oo waxtar u leh bulshada. Mashaariicdani ee haatan uu leeyahay waa la dhammaystiri doonaa, uuna ku qiyaasaya inay boqolaal yihiin. Mashaariic badan oo waxaa jirta 7dii sannadood ee lasoo dhaafay loogu soo dhiibayey in degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka uu ka fuliyo, laakiin ilaa iyo haatan lama arag meel laga fuliyey, oo markaasi waxaa la sheegayaa in la musuqay oo mashaariicdii loogu talagalay dadka shacabka in wax loogu qabto dhammaantood shakhsiyaad gooni ah ay jeebka dambe gashteen. Waxaana la leeyahay waxaa jira meelo badan oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida taniya bilowgii imaanshihiisa deegaanka uu dhagax dhigay, islamarkaana uu ballan qaaday dadka shacabkaha inuu wax u qaban doono, sidoo kale oo u dhisi doono jidad, goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo sidoo kale dib u habaynta xafiisyada markaasi ee aas-aasigaha ee bulshada wax loogu qabto. Waayahay, waxa uu yidhi waxaa kor loo qaadi doonaa awoodda iyo anshaxa hay-adaha amniga. Waxaa dagaal adag lagu qaadi doonaa afkaaraha halista ku ahaa wadajirka bulshada iyo nidaamka dowladnimada ee ka dhashay si xun u isticmaalka xorriyadda hadalka. Boyntigan ayaa ah ka ugu muhiimsan. Madaxweynaha waxa uu leeyahay waxaa dagaal adag lagu qaadi doonaa afkaaraha halista ku ahaa midnimada bulshada, xorriyadda, xorriyad hadalka. Deegaanka Soomaalida waxaad wada ogtihiin in sanadadii lasoo dhaafay ay ka wada carareen dhammaan dhallinyartii deegaankani u dhashay, hadday noqon lahaayeen weriyaal, sidoo kale hadday noqon lahaayeen muuqaal duubayaal, iyo xataa haddii intaaba midna ayna ahayn oo ay yihiin dad markaasi afkaartooda si xora u cabiraya, dhammaantood waxaa laga dhigay mid la xidho iyo sidoo kale mid markaasi deegaanka iskaga carara inta aysan gacantuba ku dhicin. Wuxuu hadalkiisan u muuqdaa in sanadan cusub ee 2018-da ee taarikh tirsiga Itoobiya ay wax badan ka qaban doonaan dadka markaasi ee ka afkaarta duwan, dadka markaasi cabashadooda ee si xor ah ugu soo gudbiya maamulka deegaanka Soomaalida, in markaasi tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Haddaba waxay u muuqataa hadalkani madaxweynaha deegaanka Soomaalida in intii hore oo dhan uu markaasi il naxariisle uu ku fiirinayay, oo aysan jirin cid la caburin jiray, cid laga tallaabo qaadayay, cid markaasi fikirkooda xortaa markaasi lagu caburinayay. Wixii aad wada ogeydeen in xataa la isku qabsanayay bare bulsho wax lasoo dhigay oo markaasi laga falcelinayo ama comment laga qoro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isaga oo waraysi BBC da siinayana waxa uu sheegay in mararka qaar commentiga la qoro la isku xidhi karo oo qofku xadhig uu ku mutaysan karo. Waayahay, qoraalka isagoo sii wata ayaa waxa uu yidhi waxaa dib u habeyn qoto dheer lagu samayn doonaa hay-adaha cadaaladda. Hay-adaha cadaaladda ee markaasi deegaanka ka dhisan waa kuwa haba yaraatee wax markaasi ajende aha oo ay ku socdaan aysan jirin ama u qorshaysan. Waxaana muddooyinka u dambeysay lagu eedeynayaa hay-adaha ee garsoorka ee deegaanka Soomaalida in taliska ciidanka deegaanku ay si toosa u hoos tagaan oo ay maamulaan, shaksigii markaasi loo geeyo wixii ku sameeya la dhuun ay ku samaynayaan, oo aysan jirin hay-ada xeer ilaalin, hay-ada markaasi baadhitaan sameeya iyo maxkamado markaasi si cadaalad ah wax u kala garsoora. Qofka markii la xidho ama dembi lagu soo eedeeyo waxaa loo baahan yahay in maxkamadda la geeyo, qofkaasi baadhitaan lagu sameeyo dembiga uu galay, sidoo kale qofkaasi su'aalo laga weydiiyo waxa uu sameeyey, ilaa xataa qofku sharciga waxa u ogol yahay inuu looyar qabsan karo. Haddaba waxaasoo dhan ma jiraan oo sharciga deegaanka Soomaalida iyo hay-adahaasi cadaaladda waxaad moodaa in shakhsiyaad gooni ah markaasi ay iska maamushaan oo sidii la rabo ay ka yeelaan. Shaksiga markii la rabo in la xidho si toosa markaasi shakhsiyaad gaara ay amarka u siinayaan, baadhitaan ayaan jirin, wax markaasi dib loo raadraac ayaan jirin, maxkamad ayaan jirin, hay-ado garsoor oo markaasi si cadaalad ama dhexdhexaad wax ka noqdaan jirin. Marka waxaad wada arkaysaa qofka in la xidhayo, haddana meesha lagu xidha xataa mararka qaar aan la arkaynin, sidoo kalena dadka ehelka aan loo ogolayn In markaasi ay booqdaan. Ugu dambeyn waxa uu yidhi waxaa lasii laba jibaari doonaa dadaalada muuqda ee dhanka cadaaladda, sinaanta shacabka deegaanka oo ah deegaanada keliya ah ee lagu heli karo deegaan midaysan oo nabad aha. Deegaanku nabad ayuu noqon lahaa, laakiin madaxweynaha deegaanka Mustafe isaga ayaa wax walba laalay, isaga oo aysan ka jirin deegaanka jabhad hubaysan oo la dagaalamaysa, cid carqaladaynaysa, oo 7dii sano uu la kowsaday isbeddelkii ka dhacay ee 2018-dii guud ahaanba dalka, haddana ma uusan noqonin nin ka faa'iidaysta oo maanta madaxweynaha deegaanka shaksi kasta oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo wax laga weydiiyo ku saabsan madaxweynaha Mustafe, jawaabta ugu fudud ee markaasi uu kugu jawaabayo waa in markaasi uu rabo in la dhaafiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida xukunka, isla markaana isbeddel markaasi la helo. Haddaba qoraalkaasi kooban ayuu markaasi madaxweynaha bartiisa Facebooka caawa kusoo qoray. Waxaa jira hadalhayn kale oo badan oo caawa la isla dhex marayay ilaa galabta, kadib markii sawir uu Facebookiisa soo dhigay oo qaybta faallada u furay, ood wada ogeedeen in dhowaan uu xirtay madaxweynaha ashkhaas khaas ahaa oo isaga markaasi ay isfahansan yihiin ama taageerayaashiisa oo keli ah uu furay. Haddaba commentigii ugu dambeyn waa uu furay, balse haddana mar kale ayuu qaybtii faallada xidhay oo ku celiyay sida qoraalkan hadda aad ka arkaysaan. Waayahay, intaa haddiinu kaga soo gudubno madaxweynaha deegaanka Soomaalida, geesta kale daawadayaal, bishani gudaheeda waxaa lagu wadaa mashaariic waaweyn in markaasi laga hirgeliyo gudaha deegaanka Soomaalida. Mashaariicdani ay dowladda Itoobiya wadato ma jirta cid dadka shacabka ee deegaanka oo lagala tashaday ama wax laga weydiiyey haba yaraatee. Waxaa kow ka ahaa warshadda bacriminta ee markaasi la rabo in la geeyo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Sidoo kale waxaa iyadana isla deegaanka la keeni doonaa warshadda sifaynta gaaska. Waxaa intaasi ku xigi doona soo saarista ee shidaalka deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan deegaanka imaaday waxa uu sheegay in uu markaasi qarinayey inuu u kuurgalayo shaqada shidaalka iyo halka ay marayso, isla markaana dadka shacabka uu iskooga dhigay inuu booqanayo wax soo saarka dalaga dabiicigaha ee markaasi gobolkaasi Shabeelle, gaar ahaan magaaladaasi Goday oo imaaday dhowaan booqasho uu deegaanka ku imaaday. Haddaba ugu dambeyn wax walba daaha ayuu ka qaaday, waxuuna sheegay haatan iyo wixii ka dambeeya in ayna wax dambe sii qarqarin doonin. 2 bil kadibna, xilligaas uu sheegay bil ka hor ayay ahayd sidani uu sheegayey, 2 bil kadibna waxa uu sheegay inuu xadhigga si toosa uga jari doono shidaalka deegaanka Soomaalida. Haddaba 2 bilood kadib haatan waa la joogaa oo isla bishani Sebtembar gudaheeda ayaa waxaa lagu wadaa in uu xadhigga ka jari doono shidaalka warshadihii sifayn lahaa iyo sidoo kale warshadda bacriminta ee markaas iyadana laga hirgelinayo magaalada Goday. Waxa ay indhaha Itoobiyaanka oo dhan hayaan kadib xarig jarkii mashruucii weynaa ee Abay, sida loo sii taabagelin doono mashaariicda kale oo inta badan ku saabsan khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida. Ku darso oo ma jirto cid wax laga weydiiyey, dadka shacabka lagalama tashanin. Maamulkan iyagu waa u magacyeel uun oo ma jirto wax laga weydiinayo oo deegaanka markaas ka soconaya. Haddaba waxaa jira shaqo caadi u socota oo si maalinla ah markaasi u socota oo markaasi ceelasha shidaalka ee Elele iyo Jeexdin laga wado. Waxaana laleeyahay qodista shidaalku meel wacan ayay maraysaa, isla bishan gudaheedana markaasi daaha ayaa laga furi doonaa. Shidaalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid si weyn guud ahaanba dalka Itoobiya u anfici doona, dhammaan wadamada gobolkana markaasi ee loo dhoofin doono. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxau rabaa ilaa 7 mashaariic oo waaweyn isla bishan Sebtembar gudaheeda in markaasi xadhigga uu ka jaro. Meelaha ugu badan ee markaasi mashaariicdaasi laga hirgelin doono waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulkiina lagama wargelinin, dadka shacabkaana waxba kama og. Taas ayaa ka dhigan in maamulkani ay yihiin magacu yeel oo markaasi aan waxba laga weydiinaynin shaqada ka socota gudaha deegaanka Soomaalida iyo mashaariicda kala gedisan ee markaasi la raba in laga hirgeliyo. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba.
Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Mar kale waa idin xasuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe aa saartaan, rukumataan oo goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan kusoo baahino si ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.